Kumanaan ka mid a shacabka magaalada Berbera ayaa maanta waxay sameeyeen isu soo bax ay ku taageerayaan qadiyadda Somaliland iyo doodii baarlamaanka Ingiriiska ka dhacday ee lagu taageerayay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Kumanaankani ka mid a shacabka magaalada Berbera ayaa waxay siteen calanka Somaliland iyo boodhadh ay ku xardhan yihiin ereyo lagu taageerayo qarannimada Somaliland. Shaqaale weynaha laamaha dowladda, ciidanka nabadgelyada iyo ardayda dugsiyada ayaa iyaguna waxay ka qayb qaadanayeen bannaanbaxani. Waxaa shacabka kala duwan munaasabadani lagu taageerayo qarannimada Somaliland kala soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha, haamaha kaydka shidaalka iyo asxaabta qaranka. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay odayaasha, haweenka iyo madaxda xisbiyada qaranka ee gobolka Saaxil, waxayna ka warrameen isu soo baxani.
War halkaynu maanta taagannahay hare aan uga marro, aan ictiraafkeenna, Ilaahay bayna ictiraafay, ictiraafkeenna aan xijisanno, aan isku duubnaanno.
Shisheeyaha iyo cadowga hareeraha idinka taagan ay indhihiinnu qabtaan ayaan dayarta idiin soo jeedinayaa.
Marka aanu qadiyadda leenahay eenu doonayna qaranka Somaliland jiriddiisa iyo mowqifkiisa, mucaarid iyo muxaafid ma kale. Ragga iyagu koob shaaxay meel ku wada cabbaan, ragga iyagu qarankay u wada dhinteen. Waxa weeye hooyo inankeedii weyday iyo mid ninkeedii weyday iyo mid waxa kudhi wisiisaysa ayuu Farmaajo soo kiciyaa.
Xildhibaanada Ingiriiskana runtii aad baan u bogaadinaynaa. Waa iminka waa loo soo jeestay Soomaaliya, waa lagu xiiqay Somaliland baa loo soo jeestay. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa, intaasoo madaxweynaha iska bedelay, intaasoo doorasho dhacday.
Qadiyaddeenna iyo dhawaaqa ka soo yeedhay baarlamaanka Ingiriiska inaynu maanta ku muujinno ayaynu maanta isku soo baxnay. Waxaynu bacadka u taagannahay inaynu qadiyaddeenna muujinno.
Somaliland ha noolaato, ha jirto 100 sano hadday gaadhayso, waynu ka midho dhalinaa midnimadeenna Somaliland iyo ictiraaf raadinteeda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, maayirka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera. Waxaanay shacabkani kala duwan ay uga mahadnaqeen isu soo baxani ballaadhan ay sameeyeen, iyagoo fariinna u diray beesha caalamka.
Bulshawooyinta iyo ka soo qaybgalayaasha iyo caalamkaba ugu baaqaya, Somaliland maanta waxay taagan tahay meel aanay ka soo noqonaynin. Halkaa inay sare uga sii socoto mayo, soo noqon mayso. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska.
Dowladda Xamar waxaan leeyahay, oonu istaaggu waa naga go'an yahay haddaannu Somaliland nahay.
Qolada Soomaaliya waxaan u sheegaynaa inaanay ku lugayn. Cid kastoo Somaliland la dagaalantaa waxay la dagaalamaysaa calanka tawxiidka laa ilaaha ila Allah. Cid dejin kartaana ma jirto. Waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa dhammaan baarlamaankii Ingiriiska ee ka qayb qaatay qadiyadda Somaliland.
Aan u mahadnaqo bulshada reer Berbera dhammaan, saqiirow kabiir, maanta u soo banbaxay, muujiyey qadiyadooda iyo dareenkooda. Maanta innaga Soomaaliya waxba inagama dhexeeyaan. Innagu waxaan leenahay xuduud qayaxan oo ay ku teedsan yihiin ciidamada kala duwan, hadday yahay milatariga, hadday yihiin booliiska iyo hadday yihiin ciidamada ilaalada xeebaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay calan uu ku xadhan yahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah.
Golihii baarlamaanka dowladda Ingiriiska ee qadiyaddeenna lagu soo bandhigay maalmihii dhoweyd ee la soo dhaafay, waxaynu ognahay qadiyaddan inaynu u soo marray burbur iyo dhimasho iyo qax iyo inamo badan oo naftooda ku waayey iyo kuwo maati iyo waayeel iyo waxgarad intaba lahaa oo gacanta loola tegey.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.